Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are with Officer Yusuf.
Yusuf.
Magaci aabe?
Liban Yusuf.
Liban Yusuf, maasha Allah. Yusuf, saad u jeedaan, waa ninka saas u labisan, maasha Allah.
Masha Allah.
Ee qalabkiisa waa wataa, maasha Allah.
Kana.
Maasha Allah, qalabkiisa wuu wataa. Ninkan waa ninka yani centerkan Youth Islamic Center ilaaliya oo maasha Allah yani jaaliyadii security ka shaqeynaya. Marka dhalinyaradeenni waa maasha Allah productive citizens, maasha Allah. And what's your advice to the youth?
So yeah, maxaa lahaa, just humble yourself.
Be safe.
Yeah, be safe.
Stay away from problems.
Yeah, stay away from problems, yeah. I'm not really good with cameras, but yeah, man, just like you said, humble yourself and be safe.
Yeah. Marka and okay, isku day adeer af Soomaalina ku hadashay.
Maxaa lahaa, dhaqanka, inaa wadatin oo weli maxaa lahaa salaad tukada, maxaa lahaa guursa, Ilaahay ka baqa, guursada.
Ilaahay ka baqa. Guursada, xalaal guursada.
Maxaa lahaa, life too short waa mugtay.
Absolutely. Ah.
Maxaa lahaa, like I said, live a positive life. No negativity.
Stay away from drugs.
Drugs, all that drama, wax ma baahniid.
Sax.
Ilaa isku xira.
ما شاء الله. إلهي أديك الخير may Allah give you good in this life and good in آخرة and save you from all problems.
Assalamu alaikum, ما شاء الله.
And kana waa ugaaskii, ما شاء الله.
Walaalkeen, maasha Allah, waxaa weeye security, waxaa weeye markaan tukanayno ninka kaliya Ilaahay baan ilaaliya ka sokow waa ninka ammaankeena ilaaliyo, maasha Allah. Qofka salaada u socday, qofka dhibka u socda wuu kala yaqaanaa, maasha Allah. Aad baan ugu mahadcelinaa, maasha Allah. Yeah, maasha Allah, thank you Allah.
We're proud of you.
Thank you, Masha.
Yes.
Proud of you, maasha Allah. I God praise you, maasha Allah.
Allah ku gargaar.
I mean, thank you.
Yes. ما شاء الله.